Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinkala soo hadlaynaa waa channelkeeni aan ku baranayay koorsaha luqadda Ingiliishka ah. Caawa cashirkeena waxaa ku saabsan cashir aad iyo aad u xiiso badan leh. A dialogue between boy and girl are discussing their problems. A dialogue waa sheeko gaaban, between oo u dhexaysa, boy wiil, and girl iyo gabar, are discussing oo ka doodaya ama falanqeynaya. Waxay falanqeynayaan their problems, dhibaatooyinkooda. Are discussing waxay falanqeynayaan, are discussing waxay falanqeynayaan, their problems dhibaatooyinkooda. Boy aa hadlaa. Today maanta wuxuu yidhi, today maanta, we are two representatives, waxaan nahay laba oo u taagan, from boys oo ka yimid wiil, and girls iyo gabadh ama gabdho. Me anigu yidhi, I'm from boys, waxaan ka socdaa wiilasha, and I can defend them, waan difaaci karaa, from waxaan ka difaaci karaa, every bad thing, shay kasta oo xun. So ha ahaatee, can we behave, ma u hadli karaa, on the girls, gabdhaha ma ka hadli karaa, wax ma ka sheegi karaa? Wa girl aa tiri, yes, ha, I can represent them, anina waxaan u taaganahay iyaga, gabdhahan u taaganahay tiri ani, and I am able, waxaan awoodaa, to defend, inaan difaaco, the rights, xuquuqda ay leeyihiin gabdhaha. So declare what do you have. Soo ahaatee, declare, caddee, what do you have, waxaad hayso soo bandhigo. Boy aa yidhi, well, wacan, who is responsible for the destruction of our motherland? Well, waa hagaag ama wacan, who is responsible, yaa ka mas-uul ah, who is responsible, yaa ka mas-uul ah, yaa ka mas-uul ah, for the destruction, burburka ku yimid, of our motherland, dhulkan hooyo burburkiisa yaa ka mas-uul ah? Girl aa waxay tiri, really, sida runta ah, boys wiilasha, are responsible for, ayaa ka mas-uul ah, it burburkaas, because of maxaa yeelay, boys wiilasha, are always had iyo jeeraale, in front of lines, waxay ku jiraan safka hore, of the wars, dagaalada, and the wars, dagaalkana, are what waa waxa devastate waa wax, and the wars dagaalkuna are what waa waxa, and the wars dagaalkana, are what waa waxa, devastated waa waxa burburiyey oo baabi'iyey, and changed oo bedelay, the beauty quruxdii, and brightness iyo bilicsamida, of our country, wadankeena Soomaaliya. Boy aa yidhi, why are you putting the blame on the boys? Why are you putting, maxaad u dhigaysaa, the blame, eedda, on the boys, wiilasha eedda maxaa u saaraysaa? Don't you know that, ma ogdi miya, ma garanaysa miya, that taas, the women, naagaha, participate waxay ka qayb galaan, in wars, dagaalada, waxay ugu qayb galaan weliba, indirectly, si dadban, by clapping, ayagoo sacbinaya, encouraging, dhiirigelinaya, supporting, oo taageeraya, and advising, oo waaninaya, the boys, wiilasha waxay kula talinayaan, not to return back, dib ha usoo laabanina, hor u socda. Bal arag. Girl aa tiri, don't tell lie, been ha ka sheegin, from the mothers, hooyada been ha ka sheegin, or ama the woman, naagaha been ha ka sheegin, because of maxaa yeelay, most of the boys, wiilasha badankooda, most of the boys, wiilasha badankooda, in wars, dagaalada, are disobedient, waa kuwa caasiyaal ah, who don't take, aanan qaadanin, ma qaataan, any order, wax amara ah, from, ma ka qaataan, their mothers, hooyooyinkooda, and the women too, xataa naagaha kama qaataan wiilasha amar. And I'm very sure that, aadan ubaa, boys wiilasha, are thugs, waa kuwa tuuga ah, robbers, waa kuwa burcada ah, looters, waa kuwa isbaaryaal ah, who plunder, kuwaasoo bililiqaysta, everywhere, meel kastay ka bililiqaystaan, of our country, waddankeena, by not considering, oo ayagaan tixgelinaynin, religious people, dadka culimada ma tixgeliyaan wiilasha, elderly, kuwa ka waaweyn ma tixgeliyaan, women, naagaha ma tixgeliyaan, and children, caruurtaba. So don't praise boys, ha iifaanin wiilasha, for me, aniga, again, mar labaad ha iifaanin. Cashirkeenna halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan idin leeyahay, dadka nugu cusub oo dhan hanoo share gareeyaano si meel kasta walaalahayna meel kasta dibaddii gudaha jooga ay u gaaraan. Sidoo kale bog aan ku leenahay follow noo saara, bog aan ku leenahay Facebookeenana, bog aan ku leenahay follow noo dhaha. Tan kale, like-tan hanaga ilowna, like-tan waa dhiirigelinteena. Mahadsanid dhammaantiina.